Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wmakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maarata awala aqrib bini aadan naga dhigaysa oo kale garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maaragtay, maxaa doonaysay, maxaa kuu baxay hadda, maxay u baahneed Galmudug, qof miyay u baahneed, qofkii u baahanteed nooc u ahaa, milkiile miyay u baahneed, qof la ammaano miyay u baahneed, qof la caayo miyay u baahneed, qof caroodo miyay u baahneed, qof cid gaara wadata miyay u baahneed, qof asagoo iswada miyay u baahneed, qof dadka wada miyay u baahneed. Caawa ha daawoobeen kuwii qof u bukay, maxaa yeelay arooskii waa soo dhammaaday. Bacdal aroos marka uu soo dhammaadaa nin walbaa waxa uu ahaa laga daba tegaa. Baabuur duqa ninkii iibsada Soomaaliya, ninkii yaqaanaa yaqaani, waa la sheelareeya, qoraxaa lagu eriyaa. Qoraxda markii lagu eriyo baabuurka duqa aad loo sheelareeyo kadibaa kabarka la furaa, geesahu olyo iyo fiishka daynaa, waa kulul yahay, meesha olyada loogu shubaa laga furaa. Marka laga furaa la fiiriyaa, qiyaa ka soo baxaa, iskaarkada hoosaa la fiiriyaa, olyaa ka dhibce. War gaarigan duq waay, aniga igu rafaadinayo gaarigan eber waay, motoorku halaysan yahay. Horta hadday rag rabtaayo baabuurta hala orodsiiyo. Qoorqoor waa niman qaraabana, hala orodsiiyo. Shaakir waa niman qaraabanaya, hala orodsiiyo. Xeef waa niman qaraabanaya, hala orodsiiyo. Jaamacadda ay reer Galmudug ka soo baxayaan aniga aan fiirsanaa, jaamacaddaas aan ku raaxaysanaa. 6 bil aan soo dhigan hadda jaamacaddii. Dhuusamareebay ma nabadba? Gaalkacyoy ma nabadba? Caabud Waaqay ma nabadba? Haye, nabaddii maxaa ka soo baxay? Daawaan u qornay, daawo, daawadii maxaa ka soo baxay? Waxaa idiin sheegayaa marka, horta aniga caaway Qoorqoor maadaama la doortay, saaxiibkay nin oday oo qaraabo aan ehelna ou yahay, odagu owna xabeebsanaa, horta nin beerkiisa iyo qalbigiisa iyo madaxiisa iyo wadnihiisa ka naxiyay aniga ma noqonayo. Laakiin waxaan leeyahay Qoorqoorow, ceebta Allaha asturo, ceebta Allaha asturo macal adiga. Maxaa yeelay aniga cadaawad fog oo isir ahaan ah ama cadaawad fog ah oo aan kuu qabo in aad ceebowdid ma jirto. Wax inaa ceebowdid ma jecli aniga. Laakiin waxaan ku leeyahay Qoorqoorow, meesha aad soo istaagtaa meel ceebeeda. Qoorqoorow, meesha aad soo istaagtay aa meel ceebeed ah. Ninkii wuxuu yidhi sodohdey meesha aan ku dharbaxay maxaa keenay? Qolka jiifka igu timid yidhi sodoh, meeshaasaan ku dharbaxay. Marka in adeerkay Qoorqoor, ceeb kulama jecli, laakiin meeshaa soo istaagtay meel ceebeed waaye. Nimanka kula socdana niman ceebeed waaye. Yaxye Cali Hareeriya wuxuu soo qorayaa Qoorqoorow, ama cirka ha la aado ama dhulka ha la aado, jaamacadan dhigaa, waxaan ka shaqeeyaa philosophy, xaggaan ka shaqeeyaa. Yaxye Cali Hareeri oo wasaaradda arrimaha gudaha madax furasho u haysta wuxuu soo qoraa cirka ha loo duulo ama dhulka. Miskiin, miskiin murusadaa oo hal magaalo xoraysan karin. Wax marka Qoorqoor markaan fiiriyo taageer maago, waa nin habar yaroo Salebaane. Agtiisaan waxaan ku arkaa yaanyuur iyo dawaco iyo saangur iyo ey dhalay iyo dharkii shaarkii shalay oo wato iska bixiyey. Yaa wad shaarkii shalay Kheyriya Farmaajoa u gelshay, ma iska siiba? Haa, haddana maanta maxuu gashtay? Shaar kalaa loo geliyey. Intaas markaan arkaan leeyahay malihi neefka geelahu waa uriyaa neefkau dhalay. Markuu uriyo yiraa kan anugu ma dhalin, waa ka socdaa, mid kaleu fiiriyaa, neefkau dhalow goobayaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo caaway ama Habargidir ahaaw ama cid kale ahaaw, haddii aad qof u bogtay qof waa lagu doortay. Aniga si halhaleela oo indhala'aana oo waktigayga iyo rabitaankayga ku eg oo aanan rajo badan iyo dekad amay kuu dhisan aan lahayn, aan waxaan u taageeray laba madaxweyne. Bal u fiirso caqligayga, bal u fiirso, haddii nin weyn oo soo jeedo hadlaana waa ahay, madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Shaakira taageersanahay.
Maxaan ku taageersanahay? Waa niman Habargidira oo Qoorqoor. Maxaa ku diidanta? Habargidir maaha miya? Habargidir waa yahay. Yaa wata Qoorqoor? Walaalkay Cabdallah wata. Cabdallahaas waa madaxa weyn oo Cabdalla Caroonaha wata. Cabdalla Caroonena waa ii daran yahay, oo Yaxye Cali Hareer waa ii daran yahay, oo Farmaajo waa ii daran yahay, oo ina Gaal Ari waa ii daran yahay. Marka walaalkay Qoorqoor caaway oo la doortay, dadka ninka ugu hormara oo mucaarada maahi, laakiin walaalkay ceebtiisa Allaha asturee, meesha uu soo istaagay meel ceebeed ma tahay mise meel ceebeed maaha? Waa meel ceebeed. Waktigaa noo mara kala furaa. Marka waktiga waxaan rabaa marka Galmudug 6 bilood iskoolay soo dhigatay la yidhaahdo Galmudugay ma nabad baa? Ciidankii Farmaajo Gaalkacyo ka soo lugaysiiyey ee Dhuusamareeb lugta ku dhex marsiiyey ee ciidankii Habargidir ahaa, Farmaajo iyo Kheyra waxay dhaheen Galmudug nabadu kama jirtee, Xamar ciidan baabuur ha looga qaado. Ciidanku waa fiirsanayeen, Habargidirtu waa fiirsanaysay, Cayrku waa fiirsanayeen, ciidankii dhulka xoreeyey waa fiirsanayeen. Ciidanka la idin keenayo xataa dhulka sooma mari karaan, ayakaa manxiisa, ayakaa dayuurad lagu wadaa, ayakaa amnigooda la sugaa, ayakaa dayuurad inta lagu soo qaaday qarash lagu soo bixiyey oo ah gabdha cilaan u marsan yihiin Gurceel Dhuusamareeb lagugu keenay. Markaas waxaa lagu yidhi ciidanka Dhuusamareeb iyo Gurceel jooga ciidan jira maaha. Waxaa la bahdilay dadku waxay haystaan Khayra iyo Shaakir iyo Macalin Maxamuud aa la isku dhufto, dhulkaa lagu jiidayo, ayakaa aa la isku haystaa maaha. Xataa ciidankii la wareejiyey ayaa dhulka lala dhacay. Maxaa yeelay ciidanka Xamar lagaaga soo qaaday ee ciyaalka barafuunka loo mariyey ah ee ayaka amnigooda la sugaayo ee diyuuradda lagu soo qaaday waa ciidan in la badbaadiyo u baahan. Aa Dhuusamareeba Gurceel laguu keenay si loo yidhaahdo meeshaan cadow waa haysta. Sidaa awgeed macal ciidanka Dhuusamareebay Gurceel joogay, ciidankii Sheekh Shaakir waa wareejiyey ou yidhi, iyo ciidanka qoryaha gana dheer kaa watee ee la jooga Xeef la jooga, kulligood waxaa la yidhi ciidanka Habargidiroo gobollada dhexe jooga waa dambiilayaal. Khayriya Farmaajaa qaba, ninka ay wataanna waa kolley Qoorqoor. Qoorqoorna kolley tacabaa u yaal, tacab iyo shaqa u taal, tacab iyo shaqa u taal. Ha hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, yiri ninkii maaragta. Waxaan kuu sheegayaa horta wax la wado oo la wadaba oo la wadaba qaawiyaa timid meel dambe oo lagu haddii wuxuu yidhi ay timaado baashii la dhihi jiray maaragtay foolo, hadday timaado guda qarsiimo meel waa beeshay. Wax Khayre ee Farmaajo maanta waxa ay sameeyeen ka fiican oo ay samayn lahayn ma jirto. Nimanka garaa la siiyaa laftigooda inay cararaan, inay dib u noqdaan, inay niyad jabaan, inay iska tagaan, iyo in waa neef gowracanageeda aysan ka waaban oo ay dhahaan waa dooranay, waa dooranay. Yamamota wuxuu yidhi, Heblaaya waxay tiri, qoraallada la kor saaray maalin Axada waaye, intay iska dhaaftaan. Yamamoto haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ka qabta meeshii la dhihi jiray Afghanistan. Ma la socotiin dowladdii Cabdullaahi Yuusuf in Maraykan taageersanaa, ishana aan ka qoryaynay? Ma la socotiin 1000 mashruuc oo ka safiir iska maskiina waayo naaga Mareexaana la joogo, haddii Ilaahay ku roon yahay la shaqaystee, waa oday xumo tacbaan oo shiineeso la iska reexreexee, nafba male. Laakiin qoraalka la sheegayo oo beenta iyo brobagandada Shiinaha taageeray, aniga xataa safaartaydu waa taageertay. Ma la socotiin dowladdii Salbalaari Caydiid Afghanistanaa taageertay, Shiinahaa taageeray, Filibiinaa taageertay, Spain xalay waxayna tiri Libiya. Waxaas annagaa samayn jirnay, beentii aan samayn jirnay aan lagu soo celinaya. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug waxay dhiganaysaa iskool. Iskoolkaasaan rajo badan ka qabaa. Iskoolka dadka waaweyn semesterkii koowaad waxay ku soo qaateen ma nabad baa Galmudugay, ma nabad baa ciidankow, ma nabad baa. Mushaarkii ciidankii la wareejiyey ee Sheekh Shaakir wareejiyey 27-ka, 25-ka, 26-kii lacagta u soo dhici jirtay bisha ilaa hadda lama hayo, ilaa hadda lama hayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo horta wixii la ruxo oo la ruxo oo la ruxoba make up gabar loo mariyey oo baadiye la lugeysiiyey quruxdeedaa soo baxe. Wixii la socodsiiyo, wixii qarasha iga baxay, aniga kaas kula wada walaalow i camir, waxay sheeko socotaba waa ay soo dhammaatay. Caawa wixii ka dambeeya ninkii Qoorqoor jeclay madaxweyne Kheyr Qoor mar waa lagu dhahay. Shaakiroo shala booniga ka qaldamay ninkii jeclaa madaxweyne waa loo dhahay. Adeerkay Xeef madaxweyne waa dhahanay.
Habargidir waa kuma? Waa milkiilaha Galmudug. Yaa esaysta? Habargidir. Yaa ciidan u ah? Habargidir. Yaa deegaanka degan? Habargidir. Qadigu waa iska tegi doonaa, xaqiiqduna waxay tegaysaa laysma gaarin. Soo aniga, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Fiqi, Mahad Salaad, nimaan ogahay mid kaloo qarsan, Xariif dibadda waxa joogay, waxa dad cabursan, inteennaasoo isku meel uma soconno. Waa ku qanacsanahay, qanac aan ku qabaa intaydaas mucaaradkaa in iyo aniga inaan bacaad ruugno ama dhagax ruugno ama bil ruugno ama holac ruugno ama guul ruugno, waa ku qanacsanahay. Weligey meesheedaasaan joogaa. Qoorqoor waxaan leeyahay waa nin Habargidir oo dhashay, waa nin Saleebaan oo dhashay, waa nin dhashay, waa walaalkay. Qalbigiisa waan jeclaa in caaway aan qalbigiisa wax faraxsan ah idhaahdo, laakiin haddana ma caynaye. Waxaan leeyahay Qoorqoorow, meeshaa soo istaagtay aa fool xun, sidaa awgeed meesha foolxun len kuu tilmaamaa. Meeshaa soo istaagtaa fool xun. Adigu ma fool xumid, ciddaadu ma fool xuma, dadka kula socda waa ila fool xun yihiin. Aniga waa Khayro, waa ila fool xun yahay. Waa Yaxye Cali Hareeriyo, waa ila fool xun yahay. Waa Sabriye Kharafaano, waa ila fool xun yahay. Waa Farmaajo Handikaabo, waa ila fool xun yahay. Waa ninkii la dhihi jiray ina Gaala Eriyo, waa ila fool xun yahay. Rakaabkaagaa xun. Rakaabkaaga maadaama uu xun yahay, adigu inaa fiicnaatid 99.9% suurtagal maaha. Galmudug dekadda Hobyaa loo dhisaa, anigaa u dhisaaya. Galmudug dekadda Baalkiyaa loo dhisaa, anigaa u dhisaaya. Galmudug horumaraa laga samaynaa, anigaa u samaynaya. Walaalkay Qoorqoor, Xamar iska aad, boorsadaada baasha ku qaado, Farmaajiyi Khayra ka farxi. Meeshaan dowladnimo lagama rabin, Galmudug horumar lagama rabin, Galmudug nolol looma rabo. Haddii nolol loo rabo, Habargidir isheeda ka arag Muqdisho. Boqol boqolay u dhimataa, boqol boqolaa loo aasaa, boqol boqolaa loo dilaa, waa la caburiyey. Shabeellada Hoosey ku dhiban tahay, Muqdisho waa ku dhiban tahay, Hirshabeelle Hawiye ka arag. Nuxur male, hore uma socdaan, gadaal uma socdaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka Habargedirta ee jooga Galmudug jooga, kuwa qoryaha ganadheerta watee Adarxeef la jooga, ganadheerteenna kaloo Hallo Sunno, Gurceeli, Dhuuso Mareeb joogta, ilma adeerayaalow, hooyadiin ha ka dhaawacmanina, hooyadiinna ha ka dhimanina, deegaankiina yaa laydinka bedelin, yaan Gurceel lagaa bedelin, Dhuuso Mareeb lagaa bedelin, yaan meel balaayo lagu bedelin. Ninna diyuurada lagu soo qaaday, adna yaan diyuurad lagaa qaadin. Ninbaa hooyadiis laga waday Muqdisho ee la geeyey meeshii la dhihi jiray Baraawe, markaasaa hooyadiis Muqdisho lagu dhex kufsaday oo lagu dhex dilay oo cid sheegtay cid shubatan la waayey. Yaan lagu magacaabin, yaan dalkaaga iyo deegaankaaga lagaa fogeyn. Cay waxaa idinkugu filan ciidanka cayrka ee Dhuusamareeb joogow. Farmaajaad magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel lug ku dhex marsiiseen shacab asagoo ah oo cid la hadlaysa aan la arag. Wuxuu idinku maamuusay oo idinku qiimeeyey in aad tihiin ciidan aan la aamini karin ee ciidan Muqdisho la idinkaga keeno, ee ciyaal daba buurbuuran ee Xamar lagu tababaray, ee xabaduhu markay dhacaan la laboonaya matagaya, ee hal maalin Shabaab aan iska dhici karin in Muqdisho iyo Gurceel idinkugu keeno. Taasaa cay idinkugu filan, cayrow. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo meeshaan waa cub iyo cirtii la sheegi jiray, dowladnimada kama socoto. Naftaa la qancinayaa, anigu naftaan qancinayaa, Qoorqoor naftou qancinayaa, Farmaajo naftiisou qancinayaa, Khayra naftiisou qancinayaa, Qarafaantiisou qancinayaa, Mahasalaad naftiisou qancinaa, Fiqitiisou qancinaa, Xeeftiisou qancinaa, Shaakirtiisou qancinaa, anigu naftaydaan qancinaa. Dan guud lama gaarin ee yaan deegaanka nin walba intuu haystay yaan laga qaadanin, nin walbow intaa haysatay yaan laga qaadanin. Walaalkay Qoorqoor, caawa waxaan leeyahay Ilaahay kuma ceebeeyo. Meel ceebeed waa taagan tahaye, Ilaahay ha kaa bixiyo. Farxad iyo qurux iyo durbaan isku dhaca iyo wanaag iyo horumar in ku arki maysid. Ina Gaale Eri iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Fiqi Dhegdheer iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Yaxya Cali Hareeri iyo Khayre iyo Farmaajo, saddex Mariixaana iyo saddex Murusadaa, wallaahi aadan ku arkaynin qurux Habargidir, wallahi aadan ku arkayn, lagugu sabcinayn. Deegaanka iyo miisaanka dadku leeyihiinna nin walba waxa uu leeyahay iyo culeyskooda u qaadan doonaa. Majeerteena iskale Puntland, Habargidirna iskale Galmudug. Haddayse isku lahayn, saaka yaa isku hortaagan? Yay ka dhaqaaqi laadahay? Meeqa madaxweyneha ka jira? Madaxweyne hee ceebaysan?
Madaxweynaha Sacadaa ceebaysan? Ma ceebaysna. Sacad madaxweynahoodu waa inay taageeraan. Ceeb madaxweynaha Sacad haddii uu Sacad ku dhex dhinto, Sacadaa mas-uul ka ah. Madaxweynaha Saleebaan, Saleebaan uu waardiyeysta, waardiyeysta, kor u qaata haddaa rabtiin, dhabarka saarta, meesha rabtiin geysta. Madaxweynaha Cayr Dhuusamareebuu joogaa, Cayraa laga rabaa inay waardiyeystaan. Cayraa laga rabaa inay waardiyeystaan. Tuurana tolkoy ceyrow, tuug tuuladka xada moogiye, col tashaday u tegi waa laba guriyoo isku dhegan. Aniga waa qabay doorashadaas inay dhacdo, waa qabay si ay u dhammaato xumadda iyo xanuunka iyo problemka iyo iska dabareegkasoo u dhammaado, khayr gowskiisa loo arko. Adeer Dhagdheer waa nin toloho deegaanka degane oo u qoslo, ninba maalin ou qoslo. Biri annaka aan bannaan baxno, annaka iyo Shaakira, habeen dambe u bannaan baxo Xeef, bahashu iska daba wareegto. Horta marka dambe Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur ay iswarsadaan Galmudug wixii laga yeeli lahaa. Kaasi waa iskoolka jaamacadda aan ka qalin jibinayno ee Galmudug. Iskoolkaasna waqtigaan aan sugayay aniga. Waa iskool naga daahay oo reer Somaliland ay 91-kii dhigteen. Waa iskool naga daahay oo reer Puntland ay 98-dii ilaa 2002-dii dhiganayeen. Annaka iskoolkaasa u baahnay inaan dhigano, jaamacaddaas inaan ka qalin jibana u baahannahay. Semesterkaasaa noo socda, guulii horumaraa la gaarayaa. Beri dambe, 10 beri kadib, 200 oo taageersaneed ninkii la dhihi jiray Qoorqoor oo mucaaradaha arkaysaa. Mucaaradkii weelalaan u dhiganay, horaan weelal ugu oodanay. Weelaa noo yaalla Shaak la yidhaahdo madaxweynaha, weel kalaa xagga noo yaalla madaxweyne Xeefaa la yidhaha. Ninkii soo jababa meeshuu aadaa. Ilaahu Etoobiya noo waayin waagi hore la dhihi jiray. Haddeertaa Shaakiraa kuu jooga, dhinaciisa u jab haddii aa wax weysid, xagga kale u jab. Ninkaana waa iska tegaa, wax uu qabanayo male, waaroo kala waaye. Dhuusamareeb cidkiisuu joogaysa male. Digsida quban iyo alaabta daadsan mar dhow waa arkaysaan, meel lagu aroosay oo xaflad iyo maal lagu dhigtay waaye. Waa meel lagu dhigtay xus. Hadda ka hor ma idin dhihi jiray Dhuusamareeb waxay noqon doontaa meel xus lagu dhigtay? Xuska digsida iyo qaadka tooban iyo maaragtay dhalada jabsan iyo caagga xooran iyo waraaqaha doorashada, qashinka iska xaqi reer Dhuusamareebow, qashinkaa laydinkaga tegayaay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaan dadaa iskale, dalna dadaa iskale, maamulna dadaa iskale, dadkaasaa ka taliya. Yamaamoto kama taliyo, Yamaahiigna kama taliyo, Yamaajuubna kama taliyo. Waxaasna wax shaqeeya ma ah. Anigoo Jamaala ayaa nin Maraykana oo security oo United Nation ka jooga ayaa qabiilka aniga aan ka dhashay iyo qabiilaad kaloo u sheegay inay dilayaan, isagoo markaas qabiilkayga neceb, laakiin aniga aanu qabiilka ii qoran uusan ahayn Habargidir, laakiin aan u sheegi doono markaas kadib. Ayaan waxaan ku idhi, adiga iyo nimankan waxaa isu sheegteen, luuqadda Ingiriiska waa aqaanay, adiga iyo nimankan waxaa isu sheegteen beentiinay ahayd. Nin baa ila socday Sacada, Jaamaca la yidhaha, Jaamac, nin dheer oo yaalla Sacada oo xoogaa indhaha weershe ka ah, ma aqaani inuu nool yahan u malaya, ogaantay nololan ku ogaa. Gadaaluu fadhiyay gaariga, Jamaal iska dhiciyu lahaa. Adeer waxaan idhi, waa dhuntay, aniga iima sheegaysa waxaas. Habartaa ay adigana soo taageer haddaad joogtaan, waa iska keen dhicinaynaa. We are annaka qabiilkaasaan nahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, runtu waxa waaye ayadaa imaanaysa, cid cid qasbi karta male. Ninkii horay u xanaaqsanaa, weliba rag badan oo tolkeeyo Cayra iyo rag badan oo tolkeeyo Salebaana iyo rag badan oo tolkeeyo Sacada, hadday u bukeen ninka laleeyahay Qoorqoor waa astaahilaa inuu madaxweyne loo magacaabo, marna in la dhaho lagu dhawaaqo waa astaahilaa. Laakiin Galmudugaa meeshaa la yidhaah in la waday u baahan tahay. Cabdikariin Guuleed oo ahaa nin soo mara, nin xil qabta, shaksigii ugu dadnimada liitay, shaksiga isagoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ina adeerkiisna ka dhigay ninkii la dhihi jiray Ereg wasiirka baalkii taliyaha, haddana maaragtay nabad sugidda gobolka Banaadir. Guriga Indha Cadda annakoo fadhina, ninkii waraaqda noogu keenay oo noo soo diray, Allaha u naxariistee Axmed Diiriye, Allaha u naxariistee Caanigeel, Allaha waa nool yahay Cabdidheere, ee annagoo guriga Indha Cadda joogna, ee annagoo Cayro toddoba xil isku haysana, ma ahaan kartay hadna la siiyo yabadhaala ha la siiyo isku hayna, nala yidhi Cabdikariin Guulada idin la hadlaya, la hadla oo muxuu rabaa Xasan Daahiro gaal meesha Cadaada jooga ha la keeno. Ee inta odayaalkii Cayr la geeyey aeroboorka, lug iyo laba loo jebiyey. Kuma ixtiraamin ballantii uu ku diray, kuma ixtiraamin Habargidirnimo, kuma ixtiraamin inuu yahay ninka amniga haysta, kuma ixtiraamin ninka kursiga Habargidir ku fadhiya inuu yahay. Kaas ninka u taageeray, wallahi ana taageerin, wallahi ana taageerin, ay ha taageere. Laakiin waxaan leeyahay, Qoorqoorow, inaa ceebowdo ma jeclayn, laakiin Allow meel ceeble ma ka soo baxday, meel ceebaysan ma ka soo baxday? Nin meel ceebaysan ka soo baxayna natiijadiisa ceeb waaye.
Bixintaadaan leeyahay, dhimashadaada ma rabo, quruxdaadaan rabi lahaa. Laakiin Qoorqoorow, meel ceebeedaa ka soo baxday, nin ceebeedna waa ku taageer, waa Cabdikariin Guuleede. Kuwa soo qoraya oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay xildhibaanada Habargidir iyo senatarada Habargidir iyo dadka wax gartaaho ma Qoorqoor u hambaliyeeyaan? Maxay ugu hambaliyeeyeen ninkii la dhihi jiray Jubbaland? Jubbaland milkiila haystay. Qoorqoor milkiile miya? Jubbaland ma Farmaajaa watay? Jubbaland ma Kheyraa watay? Yaa Qoorqoor muxuu iska casilay? Shaarka uu iska bixiyey yaa u gelshay? Soo Farmaajoyi Kheyre uma gelin. Wasiir ku-xigeenka maxaa lagu qaban jiray? Shaarkii ka bixiyeen, shaar kale u geliyeen. Aniga maa marka, aniga maa lax dhashiike la ii saara? Lax waa lax, laxay laxaa tahay. Mar haddii dhashiike lagu saaro iyo haddii baron 50 lagu saaro iyo haddii dabajeec lagu saaro, asalkaa waa lax. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, haddii walaalahay Saleebaan ay Qoorqoor dhabarka saaranayaan oo ay qaadanayaan, waxaan leeyahay walaalahay Saleebaanow, Qoorqoor taageera, qaada, korgeeya, meel saara, dhabarka saara, horay u qaada, wada. Habargidir la heshiisiiya, Cayr la heshiisiiya, Sacad la heshiisiiya, milkiilayaalka la heshiisiiya. Haddaadan la heshiisiin karin oo ay waxba idinka maqlaynin, aan tashanno, iskoolna aan dhiganno. Shaakir iyo Xeefna waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, maamul loo dhan yahay sameeya. Yaan lagugu kor magacaabanin, yaan lagugu kor magacaabanin ninkii la dhihi jiray maaragtay senator iyo bahalkii la dhihi jiray. Caawa marka waxaan usoo galo waxay tahay inaan dhaho, ninkii waxaa niyad jaba ninkii waxaystaa niyad jaba, waxaa niyad jaba ninkii wax u dhaqnayana niyad jaba, waxaa niyad jaba ninkii maamul haystaa niyad jaba, waxaa niyad jaba ninkii dekad u furneed laga xirtaa niyad jaba, waxaa niyad jaba ninkii mashruuc haysto ka khasaaraa niyad jaba. Xaan haystay awalba nactan soo ma ahayn? Waa noo nactan. Guul madaxweyne Saleebaana, guul madaxweyne Cayra, guul madaxweyne Sacada, guul inta kala taageersan. Anigu marka kuwaas mid kamid aan ahay, kuwaas mid kamid aan ahay. Marka walaalayaal, waxba yaan la niyad jebin. Mar bisinay dhiganaysaa. Iskoolaa noo furmay, iskool naga daahaa noo furmay. Semesterkii koowaad waa dhiganay. Ma nabadba, ma nabadba? Ciidanka ii wareeji, ciidan kale aan kor keeno, ciidanka xagga yeel. Ma nabadba, ma nabadba? Aan kugu kor samaysto. Ma nabadba, ma nabadba? Xildhibaanada aan keensado. Ma nabadba, ma nabadba? Qoorqoor anaa wata. Ma nabadba, ma nabadba? Falag lama dhumay. Ma nabadba, ma nabadba? Manxiis ma ii haysaa? Ma nabadba, ma nabadba? Hebelaa saas yidhi. Ma nabadba, ma nabadba? 6 bilaa soo dhiganay semesterkii koowaad dhe. Semesterka labaad hadda noo bilaabana, waa 6da bilood oo ugu horeysa. Waxa Shaakir qabto, waxa uu ku dhaqaaqa Xeef, waxa uu ku dhaqaaqa ninkii la dhihi jiray Qoorqoor. Saddex nimo Habargidir oo dhalada waaye, saddexduba saddex fiican waaye. Ninkii meel ceebeed jooga iyo ninkii meel lagu qaldamay jooga iyo ninkii meel lagu sirmay joogaba. Qoorqoor meel ceebeed uu joogaa, meel ceebeedna waa ka soo baxay. Shaakir meel lagu sirmow joogaa, meel lagu sirmana waa fadhiyaa. Madaxweyne Xeef meel lagu yaabow joogaa, meel lagu yaabana waa ka soo baxay. Aan kala taageerno saddexda madaxweyne, mid yaabay, mid la siray iyo mid haddii ilay kuraya meel ceebeed ka soo baxay. Saddexdiinaba waan tartansiinaynaa, dhabarka aan ka taabaynaa. Yaa dekada Hobyo noo dhisaa? Farta taag. Ma rabno sheeko iyo sheeko buga iyo brobagando. Weligee liijiib siibay jeebsiib ma rabo. Kheyriya Farmaajo a xildhibaanihii senataro kuu doora, ayakaa Dhuusa Mareeb ku qabanaya doorasho qof iyo coda. Ilaah baan ku dhaartay, qosla lagu dhamaa inaysan soconin. Ha ka bixin, ha isku aadin magaalo kale, ha aadin Ceelbuur, ha aadin meel haddii ilay kuraya Xaradheere, ha aadin meel kale. Dhuusa Mareeb yaysa kaa baxsanin. Fadhiga haddii lagaa qaato, wallahan meel kale lagu ogolayn. Adiga Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo wardiyso, yaan lagu wadin meel kale, meel kale ha ku dhimanin. Xasan Jaamici wuxuu ka dagaalamay magaalada Muqdisho, intaasoo sano ka dagaalamayay. Wuxuu deganaa jiray meeshii la dhihi jiray Calamada. Wuxuu deganaa jiray haddii ilay gura lambar 50. Wuxuu deganaa jiray haddii saakayaa ninka Qoorqoor la socda oo Baqdaadi la yirahdo, lugta bustoolada ku wataa, wuxuu leeyahay inta xoogaa biimaa la shiriyo, waa dulmiile, hanaga taga Xasan Jaamici, Habar Gidir waaye, Galmudug hanaga aado. Ha ku dhimanin Ceelbuur. Haddaba waryaa Gurceel ninka joogow, Ceelbuur ha ku dhimanin, ninkii rabaa ha aado. Oo ha ku dhimanin Galhareeri, oo ha ku dhimanin meel kale. Haddaad meel xorona, dhulka sarur u xoreeye.
Waqtigeed iyo markii maamulkeeda la gaaro. Waxaan rabaa marka inaan iraado ninkii meel ceebeed ka soo baxay iyo ninkii meel shireed ka soo baxay iyo ninkii meel yaab ka soo baxayba, saddex madaxweynaan qabnaa annaga Habargidira. Nina nin yaan lagu colaadinin, nin walbaa kiisa ha ku qanco, meeshii loo socodsiinaya hala gaaro. Anigu kuwaygaan taageera, waaba ii barakaysan yihiinba. Aniga labaan taageersanahay, waa Shaakir iyo Xeef. Qoorqoor soo maaha walaalkay waaye, soo daba socdo, hana i hor socdo, hana i dhinac socdo. Hadduu wax fiican qabto hore ha u socdo, hadduu wax fiican qaban waayo maba qabanaye, maba qabanayaba, maba qabanayo. Anaa og, meel qurxoonna kama imaan, meel qurxoonna kama dhalan, meel ceebeedna waa yimid, meel ceebeedna waa ka soo baxay, meel ceebeedna waa taageertay. Kuwa taageersana waxay leeyihiin cirka ha la soo taabto. Yaxya Cali Hareeri leeyahay, ninkii jaamacadda dhigay balayda ah, wasaaradda u shaqaynayay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, sidii horey dhaantaa. Waxaa soo dhammaaday maaragtay riyadii, daroogadii aa naga baxaysa, daawadii aa naga baxaysa, horumarku waa bilaabanayaa. Horumarka la gaarayana waa inaad meel u jeedid, inaad wax baranaysid iyo inaad ganacsanaysid, labadaas arrin, iyo inaad ganacsanaysid iyo inaad wax baranaysid. Rajaa la yidhaha, rajo waa nin rajo le hore u socda. Labadaas markaa gabtid meelna uma socotid. Inaad dowlad tahay oo aad ka mid tahay oo muxaafa tahay oo aad wax wadatid, inaad mucaarad tahay oo aad wax rajo leedahay, labadaasna rajaa leedahay. Annaga Habargiidina 3 sano mucaaradna ma ahayn fiican oo quman, muxaafadna ma ahayn. Caaway mucaarad soo ma ahayn oo Galmudug jooga, rajaan leenahay, waxbaan u soconnaa, waxbaan hiigsanaynaa, waxbaan doonaynaa. Cidda wax lagu heshiisiinayo waa cidda hadde, cidda waa taqaani. Libaaxa had wax lagu libaax la heshiina, libaax la is haysta, libaax la isdiidan, libaax libaax dhalay Qoorqoor, libaax libaax dhalay Shaakir, libaax libaax dhalay Macalin Maxamuud. Hawshu waa soconaysaa. Nin walba ha qanco, nin walbaa tiisa ha ku qanco. Waxba yaan la iscolaadin. Salebaan gaar ha u caayin, Sacad gaar ha u caayin, Saruur la xaqiray iska daa, cayr waxba ha ka sheegin, waxba ha igu qancinin. Sufa waa xun tahay, Qoorqoorna waa fiican yahay, Xaafna waa xun yahay, ha igu qancinin aniga. Nin walba kiisaa u fiican ee nin walba hays caddeeyo sidoo kale. Anugu laba nimaan taageersanahay, ninna waa fiirina, maxaa yeele ma taageeri karo. Maxaa yeele nin waa nin cidda uu la socdo aanan lahayn, waa nin iga darmay, waa nin cido baajeed la socda, waa nin qalaad oo dad qalaad la socda, wax qalaadowna keena, wax qurxoonna kama sugaayo. Marka waa guul bilowgeed. Iskoolkiyaa noo socda, iskoolka hala dhigto. Atooro baadiyow iskoolka dhigo, atooro magaalow iskoolka dhigo. Gurceel haddaa ku weynaatay, Jiir Gorof ku weyn aad ahayd, iskoolkan dhigo waxbaro. Dhuusamareeb haddaa ku weynaatay, iskoolkan dhigo waxbaro. Cadaada haddaa ku weynaatay, iskoolkan dhigo waxbaro. Gaalkacyo haddaa ku weynaatay, iskoolkan dhigo waxbaro. Haddii Sacadnimo kugu weyneed, iskoolkan dhigo waxbaro. Haddii Saleebaannimo a kugu weyneed, iskoolkan dhigo waxbaro. Cayr leeb hadda dad ka taqaanay oo cid kale aada oqoon, iskoolkan dhigo waxbaro. Doqon lala dheelay ee laga qaatay ee lagu kor ciyaaray ee iskoolka u socdo, jaamacadda ay ka soo baxayso, rajadeedan mustaqbalka wax ka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.